Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega, wararka degdega nidanhayna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo iyo dagaalkii maanta ka dhacay, warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda magaaladu hadda say tahay, iyo qoladii huwantay waqtigan maanta bilowday qalalaasaha oo iyaguna hanjabaad hawada soo mariyey, islamarkaasna sheegay in dagaalkii Laascaanood mid leeg ay soo wadaan. Qodobadaasaan rabnaa inaan ka hadalno iyo qaar kaloo fara badan. Muuqaalka hadda marka ugu soo horreysay kusoo gaadho, fadlan waxaan ka codsanaa subscribe saar channelka kusoo birto, sina like garayso, sina share garayso. Haddii aan ku horreyno qoladaas huwanta oo kan iyagoo ka hadlaya muuqaalkaas.
صل على سيدنا محمد وعلى آله.
Muuqaalkaasi share gareeya meel fog.
Muddo fara badan ayaanu dadkayaga gacmaha haynay. Waxaanu dhaqan iyo dowladba waxaanu ka shaqaynaynay oo intaa aanu haynay iyadoo dhibaatadu lagu socoto.
Qoladan waa qoladii Dhulbahantaha, islamarkaasna waxay sheegayeen, waxay dhaheen muddo badan baan dadka ay gacmaha haynay, hadda se waanu dagaal baanu fasaxaynaa. Iyo qodob iyagoo ka hadlaya oo kuwan muuqaalkan ku socon doonaa. Channelka subscribe saar, sina like gare, raygagana kasoo dhiibo.
Oo dadka iyaga lagu xasuuqayo oo aan loo kala aaba yeelayn waayeel iyo caruur iyo haddiiba iyo nin garbood iyo haddii maayo mageydaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega, wararka degdega nidanayno qodobada ugu darkoran waxaa ka mid ah sagaal eedeysano oo lagu eedeeyey in ay kaadharka muwaadiniinta ka iibsanayeen. Sidoo kale wararkan idin waxaa ka mid ah qoladii huwanta ayadoo la sheegay inay ciidamo soo dhoobeen, islamarkaasna ay munaasabadda maalinta doorashada ay isleeyihiin qalqaliya. Waxaa kaloo warbixin ka haynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la dardaarmay shacabka, islamarkaasna ugu baaqay inay si nabada uga codeeyaan. Oo kan qodobadaas isagoo ka hadlaya kusoo dhawow muuqaalka. Subscribe sar channelka haddana ku hayn, sina share gare muuqaalka, like, share, subscribe, comment, intaba meel fog sii gaadhsiiya. Guul doorashada Ilaahay nagu dhameeyo. Waataan idin madaxweyne ku horreysina.
Baratamaya saddex qof oo baratamaya iyo madaxweyneyaal isbedelaya oo keliya. 44 sannadood hawl adag baynu soo wadnay, waynu ku xaqiijinayno madax banaanida Somaliland. Colaado badan, dagaalo badan ayaa ina soo maray oo la doonayo in lagu duudsiyo qarannimadeena. Sanadihii dambe way dhaaftay hadal iyo barobagando iyo dood, gacan iyo adduun la qaybiyo.
Muuqaalka sii share gare, subscribe channelka saar haddana ku ahayn, muuqaalka meel fog sii gaadhsiiya, rayina ka dhiibta. Ilaahay nagu guuleeyo doorashada, nabad Ilaahay nagu dhameeyo. Muuqaalka sii share gare.
Intaba waa laynagu soo qaaday. Ilaahay mahadiya waxaa inay Somaliland ka badbaaday oy si fiican u difaacday qarannimadeeda. Codkaaga berrita aad bixinaysaa, marka lagu dhiibo kaarka codbixinta ee aad gasho keligaa halka laga codaynayo, kaarka aad sida ee aad calaamaynaysaa wuxuu sidaa: kow, nabad waa inuu sidaa; laba, midnimo Somalilandna waa inuu sidaa; horumarinta qarannimada Somalilandna waa inuu sidaa; aqoonsi buuxa oo caalama in lagu helo waa inuu sidaa. Intaa marka uu gacantaada ay ku jirto.
Madaxweynaha oo qodobadaasi iyo qodobo kale faahfaahsan ka hadlay, islamarkaasna shacbiga ugu baaqay inay nabad ku codeeyaan, islamarkaasna madaxweynaha ay u gartaan inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horumar gaarsiin karana ay u doortaan, islamarkaasna si nabada ay ku codeeyaan. Taasi ayuu madaxweynuhu kula dardaarmay shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annaguna waxaanu sii farbanaa inay si nabada lagu codeeyo, qof walbana qofka uu codeynayo uu si nabada ugu codeeyo. Warbixinada kale ayaynu geli doonaa. Muuqaalka iga sii share gala, subscribe-na channelka saar haddii aanu ku ahayn. Waxaa la sheegayaa inay qoladii khdan huwantaasi islamarkaas ay ciidan diyaarisay, islamarkaana ay doonayeen maalinta doorashada waqtina ay soo dhex galaan, islamarkaana qadaasa ay ka ridaan. Waxaan leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha usii feejignaadaan, muuqaalkana sii share gareeya ciidanka iyo shacbigaba. Shacabka laftarkooda waqtina waa in magaalooyin kasta ay joogaan ay feejignaan gaara u lahaadaan, maadaama maalin doorasho oo ballaadhan aynu ku jirno oo berdegelayo bertolada la dhaa, waa in loo feejignaado. Islamarkaasna waxaa la xidhi doonaa warbaahinada, sida internetka ayaa la xidhi doonaa, waxaana soconaynin internetada. Sidoo kale waxaa la joojin doonaa baabuurta oo dhaqdhaqaaq, waxaa bandooba laga dhigi doonaa. Marka muuqaalada sii share gareeya, meel fogna sii gaadhsiiya. Caawa ayaana la xidha 12-ka. Muuqaalka haddaan warbixinada kale kusii soconno, waxaa ka mid ah muuqaalka iga sii share garay horta, meel fogna iga sii gaadhsiiya. Warbixinada kale ayaan gelaynaa. Ciidamada booliska ayaa sheegay in ay qabteen sagaal eedeysane oo ku howlanaa iibsashada kaadhadhka codaynta. Ciidamada booliska ee magaalada Hargeysa ayaa howlgal ay sameeyeen gacanta kusoo dhigay sagaal eedeysane, kuwaasi oo ku howlanaa iibsashada kaadhadhka codbixinta, waxaana eedeysane kasta gaarkiisa loogu qabtay kaadhadh, taasi oo baalmarsan xadgudubna ku ah xeerarka dalka iyo anshaxa guud ee doorashada. Dhammaantood eedeysanayaasha ayaa waxaa deg deg loo horgeyn doonaa hay-adaha garsoorka taliska ciidanka booliska, waxaana uu bulshada wuxuu uga digayaa falal noocan oo ah Qof kasta oo lagu qabtana faldambiyeedkan ayaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Qof kastoo faldambiyeedkan lagu qabto waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Iska ilaaliya inaad kaadhika iibsataan, codkiina haybsanine madaxweynaha aad u garataan ugu codeeya ayaan idinkula talaa shacbiga Somaliland. Muuqaalkaiga sii sheergaray, meel fogna sii gaarsii. Sidoo kale ciidanka booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in gebi ahaanba la joojin doono baabuurta gaadiidka nooc kasta yihiinba, islamarkaasna 12-ka caawa wixii ka dambeeya aan baabuur socdo aan la ogolaan doonin ilaa ay ka gaadho 12-ka dambe ee habeen dambe. Iyagoo ciidanka boolisku ka hadlayana waa kuwan. Muuqaalka iga sii shargaray.
Marka ay 12-kiyo minute ay bilaabanto taariikhda 13 ilaa habeen dambe 12-ka, gaadiidka socodkii gaadiidka danta doorashooyinka awgood waa la xidhay. Cid kasta oo wax u dhimaysa nidaamkaa shuruuceed ee booliisku ilaalinayo, waxaanu idinka codsanaynaa inaad soo gaadhsiisaan booliiska cid kasta oo waxyeello geysanaysa. Ciidanka booliisku wuxuu diyaariyey ciidanka ilaalinta nabadgelyada wadooyinka, taraafika loo yaqaan, oo iskoys walba istaagaya caasimadda iyo magaalo madaxyada gobolladaba iyo kuwa degmooyinkaba. Waxay qabanayaan labadaa noocee gaadiidka wixii aan ahayn ee socda ee amarliyo ku socda ee sharciga baalmarsan. Bismillaahi araxmaani araxiim.
Warbixinada oo kaas muuqaalka isa sheergaraya. Gawaadhileeduna islaaliya dhaqdhaqaaqinaya inta 12-ka dambe ee habeen dambe ka gaadhiso waa bandoo gawaadhida. Sidoo kale khadka ayaa bandoo noqon doonaa. Si kasta waxaa waqto shacbiga Somaliland loogu waqtin baaqayaa wax kastoo ay ka shakiyaan in ay soo qabtaan, islamarkaasna haddii gawaadhida waqtan xataa wixii anshax balmarsana ay boolisku way qabanayaan. Muuqaalka iga sii sheergare, sina ilaaliyo, taxadira, si nabadana ku codeeya. Qofkaad codanaysaana waa codeeya, si nabadana ku codeeya. Madaxweynaha dooratana doorto oo waqti naqaana qaranka kii u daneeyo dalaha ilaahay kii khayr qaba inoo soo saaree. Muuqaalka sii sheergaraya, meel fogna sii gaadhsii, si nabadana ku codee. Doorashaduna waa one vote iyo one cod, waqtina waa beri oo keliya. Xilli horena falalka sii gala safafka. Muuqaalka iga sii sheergaray. Guul qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo wada qora. Muuqaalkan iga sii sheergaray, meel fogna sii gaadhsii.
Iyo 10-ka Noofembara ay u qorsheeyeen. Sidaan horeyba idinku sheegay, nimankii huwanka ahaa ee gaadmada soo qaadi jiray mar walba. Haddaba waxaan ku dhagaysiinayaa cod sira oo caddaynaya ciidanka awoodda intuu leeyahay.
Muuqaalkan sii sheergaray, meel fogna sii gaadhsiiya asxaabta.